Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen afduubyo iyo weliba falal kala duwan oo qalqal ah oo u geysanayaan dadka shacabka ah maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la weriyey inay halkaasi afduub ka geysteen, islamarkaana ay wateen ama se kaxayseen dad shacab oo u dhashay dadka deegaanka, islamarkaana iyagoo halkaasi ku sugnaa iyagoo waxyaabo kala duwan ku eedeynaya. Ilaa iyo shan qof oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana deganaa duleedka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa waxaa la weriyey inay afduub u geysteen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxa Al-Shabaab oo la werinayo inay iyagu kaxayseen, islamarkaana u kaxaysteen deegaanada iyo weliba xarumaha kala duwan ay ka taliyaan deegaano dhaca galbeedka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana la kala yidhaahdo Tuulo Cadaad iyo weliba sidoo kale Tuulo Xaaje ay afduubka ka geysteen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sida ay werinayaan xog waranta kala duwan a heleyno. Waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo shan qof oo dadka deegaanka ah ay afduub u geysteen, iyaga oo ku eedeynaya inay basaasan yihiin, islamarkaana u basaasayeen ciidamada macawisleeda ee deegaanka, kuwaasi oo iyagu horay halkaasi uga fuliya howlgallo qorshaysan ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, sidoo kalena qaar kale ay ku dhaawaceen iyagoo hub iyo weliba sanad ciidan ka furtay. Waxaa la xaqiijiyay in ilaa iyo afar qof ay ka afduubteen Tuulo Cadaad oo u jirta wax ka yar 20 kilomitr magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana kaga began dhanka qoraxu dhaca, sidoo kalena ah deegaan istaraatiiji ah oo hadda ay ku sugaan Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijiyay afartaasi qof oo iyagu ah dhammaantood dadka deegaanka iyo qof kale oo isaguna ah nin oday ah oo ay ka afduubteen halka lagu magacaabo Tuulo Xaaji oo iyaduna aan wax sidaasa uga fogeen, ayaa la xaqiijiyey in ay u afduubteen amase sababta ay u afduubteen ay ku sheegeen inay yihiin basaasiin, islamarkaana ay ka dambeeyeen amase ay abaabulayeen dad amase saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, oo laba ka midana la dilay, mid ka midana la dhaawacay, oo iyagu lagu dilay inta udhexeysa Tuulo Cadaad iyo weliba sidoo kale Tuulo Xaaji oo ah dhulhooda, islamarkaana ay ku dhuumaleysana xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda deegaanka ayaa maalmo ka hor iyagoo kasoo baxay magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug waxay yimaadeen halkaas, islamarkaana waxay dil u geysteen saddexdaasi xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo markii dilkay u geysteen kadibna ku laabtay magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka la afduubta qaar ka mid ah ayaa magacyadooda lagu sheegay Calas Cabdulaahi Socdaal oo sidoo kale loo yaqaano Calas Foodey oo ka mid ahay dadka deegaanka, Abuukar Odowaa oo nin oday ah islamarkaana isaguna ah ka mid ahay dadka deegaanka, gaar ahaana Tuulacada dadka dega, iyo sidoo kale Abuukar Xaashe oo isaguna ka mid ahay sidoo kale dadka deegaanka ee deegaanka amase tuulada lagu magacaabo Tuulo Cadaad ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jira laba qofka oo kale oo iyaguna ka mid ah, amase midna uu yahay nin dhalinyaro ah, halka kan kalena lagu sheegay nin oday oo ka mid ah odayaasha degan Tuulo Xaaji oo iyadna halkaasi dhacda. Sidoo kalena la weriyey in dhammaantooda lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falalkaasi lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Raggan ayaa la sheegay in saddex ka mid a ay ahaayeen mootaaley, halka labada kalena ay ahaayeen rag odayaal ah oo odayaasha deegaanka ka mid ah. Weli lama oga meesha lagu hayo iyo sidoo kale sida ay xaaladoodu tahay, laakiin xog waran kala duwan oo halkaasi ka imaanaysa waxay werinaysaa in Al-Shabaab ay kaxeysteen, islamarkaana cirib iyo jaameel ay dhigeen aan la sheegin.